La qaban kari lahayn, laakiin maaha dadkii hore, waa dad khasifmay oo waashay baa ku jiro. Ma wada odhanaya, laakiin dad waashay oo ku iibinayo oo ku siisanaya qaarjaada oo ku basaasayo oo ku dilayo ayaa xitaa dhex yaacaya oo la shaqaynaya, maaragtay, wada dabadhilif oo dhulkoogii iyo dadkoogii baabi'inaya oo iibinaya. Waxa weeyaan qoomiyadii markay baaba'ayso dee waa la arkayaa, siday waxaa la arkaa raadkeygaa la arkaa. Qoomiyad Ciise la yidhaaho waxaan u malaynayaa inay laga tirtiri doono Geeska Afrika. Taas xaqiiq baa inii sheegaya, waa laga tirtiri doonaa xaaladaha ay ku sugan yihiin, sida ay iskugu cadow yihiin, sida ay iskugu. Haddii la idhaha waar iminka kursigaa Jabuuti maanta waa kaas 42 sano, 44 sanaan haynay, waa naga arkayna wuxuu noo soo kordhiya daaye. Dadkii jaarka ee xuduudaha ayaa ka baxsan waayey, kii Soomaaliya, kii Etoobiya xaraashay, kii Soomaaliyana u xaraashay. Waxna ma dhisin oo wax alla wuxuu dhisay ma jiro. Maantana waa kaad arkayside hadha gaala biyo u doonanayo, hadha gaalo oo uunan ka dhisin iskuul, uunan ka dhisin madarasad, uunan ka dhisin xarun caafimaad, uunan ka dhisin warshad kooraan oo dabka u samayso, uunan ka dhisin wax beero ah iyo wax maalgelin midna lagu samayn. Waa kaa maanta biyo u doonteed arkaysa ra-iisul wasaarihii waddanka. Waxaa la yidhi qofku markuu nool yahay buu ku nooleeyaa. Qof isagiiba maaragtay dirxi cunayo oo wada xanuunsan oo buko oo nin walba uu wasiiradoo dhan baa sankaraad, waa wada sankaraad, wada diyaabeed, way wada bukaan, xanuunay wada leeyihiin. Waxaa la yidhaha haddaad meeshan ka tegtid ood shaqada aan noo qaba kuleenahay noo qaban weydi, ood sidaad taashka aad noo sidi weydi ama sacabka noo tumi weydi, waxa kugu filan kaliya inaad dawala-aan u dhimatid. Han ku daweyno oon diyaaraddan ku siino ama kharashaad isku daweysid si aad u heshid, na daba socaa la ydhaha, waa lagu addoonsadaa. Bal waxaan leeyahay inay ay dadkaasi ay ka bixi doonaan hawada. Ilaahay qoom ma khasifaa la, iyagaas khasifo mooyaan. Waxaan ka wadnaa dadka iyagaa hoos isku dhiga. Waanigaa inii soo sheegay caasimad waxaa lagu gorgortamayaa caasimada in la dhiso, in gobollo la dhiso, in waddooyin la sameeyo, in waxbarasho laga shaqeeyo, in dad adeeg hufan kuu sameeya maaragtay la doorto, in dadkaaga la xaqiro ama maaragtay la dhibaataynayo ama waddanigaaga ama halyeygaaga ama geesigaaga ama siyaasigaaga la garab joogsado. Waxani waxa weye waa xufuush bay noqdeen. Kii war Aadan Rooblaa lagu dhex dilay, war oday kastaa lagu dhex dilayaa, inaynan gurmad lahayn, inaynan gargaar lahayn, inaynan taageero lahayn, inay yaa la ogyahay. Ismaaciil Geedi baa lagu dhex dilay, Aadan Rooblaa lagu dhex dilay, waxaa lagu dhex dilay maxaa la dhahaa Maxamuud Cilmi Rayaala lagu dhex dilay, waxaa lagu dhex dilay maxaa la dhahaa ninkii muxuu ahaa, waxaa lagu dhex dilay Janaale, waxaa lagu dhex dilay Sheekh Cusmaan. Waar ma qof kastaasaa loogu dhex dilaya. Waxaa kama hadlayo, kama hadlayo ilaa maanta oo kaliya ayay ka hadashay islaanta Fu'aad. Ninkayga lama dilaya, maxaa loo dili? Anaa jecel, ubadkaysaa jecel, aab buu yahay, ubad baanu leeyahay, lama dilayay, hayga dilina. Iyadaa ka hadashay oo dibadda u soo baxday oo gaadhsiisay caalamka in maaragtay maanta Jimciyadda Quruumaha ka dhaxayso la arko qof maxbuus ah oo reer Jabuuti ah oo si xun loola dhaqmayo, ku dhex jiro masquul laga daawado xarunta Jimciyadda Quruumaha ka dhaxayso. Marka annagu wax badan ma samaynayno, dadka un baan ka mid nahay. Laakiin waxa weeyaan hadalkuna waxa weeyaan wuxuu waxa weeyaan waa ma itidhi baa taallo. Waxa weeyaan waa dhiirigelin, hadalkuna waa dhiirigelin. Waa example yar baan nii soo qaatay. Waxaan idhi waar qofka bini-aadankii caskari hadduu yahay addoon ma aha, waxbuu diidi karaa. Waa aniga inii sheegay qofku xaalado badan wax ku diidi karo yaa jirto. Xaquuq buu u dhaartay, cadaalad buu u dhaartay, sinaan buu u dhaartay, calankuu u dhaartay, dadkuu u dhaartay. Calankuu u dhaartay marka la leeyahay dadku u dhaartay, calanku muxuu yahay? Calanku waan idiin sheegnayoo waa maro sambool, waa maro, waa maro la huwado, waa kalar, waa ka maradaad huwanaysiin baa laga tolaa. Laakiin waxaa la ilaalinayo waa dadka.
Dadkuna dhulka ay ku nool yihiin dee waa inay ilaalsadaan. Waxa la ilaalinaya waa inta dadka iyo dhulka ay ku noolaanayaan de ee khayraadka, biyaha, wax soo saarka, nolosha, deganaanshaha ku helayaan, waa inay waxa la ilaalinaya waa taas. Bal haddii dadkii hortaada lagu dhibaataynayo ood ka hadli weydi, ood ilmahaagii uu ku dhibaataysan yahay ood ka hadli weydi, ood biilkii reerkaaga weydi ood ka hadli weydi, ood korontadii bixin kari weydi ood ka hadli weydi, ood biyihii bixin kari weydi ood ka hadli weydi, oo ilmahaagu tacaliin lahayn ood ka hadli weydi, oo ilmahaagu bilaa cuwaaf yahay ood ka hadli weydi, ood nadaafad lahayn ood ka hadli weydi, oo hooyadaay oo aabbaha hortaada ku dhimanayaan ood ka hadli weydi, oo ilmahaagu dhakhtar uuna haysan hortaada ku dhimanaya aad jeclayd, oo xaaskaaga hortaada ay ku dhimanayso oon caafimaad lahayn. Waa waxa uu Saadiq John yidhi: war anigu uma dhaaran tan in wax bilaa sharca la sameeyo, anigu uma dhaaran. Uu diiday. Waa kaa nool dee, waa kaa nool Saadiq John, waa kaa noole Galmudug jooga ee dadkiisa dhex joogee nool. Maxaa Fu'aad uu sameeyey? Ii sheega. Intaad sacabka tumi lahayd amba taashka sidii lahayd, adba noqo ka loo tuma. Intaad Hargeysa iyo Boorama iyo Diridhaba iyo maaragtay aad u xagaabixi lahayd iyo Addis Ababa, dee meeshaada hagaajiso, meeshaada hagaajiso, meeshaada hagaajiso. Annagu maanta waaba qurbaan joognaayo, waxaan noqon doonno iyo meelaan ku dhiman doonno iyo ma garan karno, laakiin maanta qofka Jabuuti ku nool baa iska leh. Xaqiiqatan qofka Jabuuti ku nool ayaa iska leh inay hagaajistaan. Qofku waxa weeyaan guriga uu ku nool yahay dee isagaa leh inuu nadaafadiisa iyo ardaagiisa iyo hagaajisto, isagaa leh. Marka ummadda reer Jabuuti waxaan baaq u dirayaa: wixii dhibaato aad soo marteen ee ilaa haddana aad ku socotiin wayniga arkay. Marka dee Ilaahay haddaad ka baqaysiin, isbeddela. Hareerihiinna waxa socdo, waxa lagu gorgortamayo wayniga arkay. Caasimad ma lihdine, dhul dalxiis ma lihdine, dadkiinii miyiga ayaa ku dhimanaya maaragtay bilaa biyo, bilaa kooraan, bilaa waddooyin. Waa la iibsanaya sidii xoolihiibaa dadkii la iibsanaya iyo dhulkoogiiba dowladaha iibsanaya iyo maamullo goboleedo kale oo sidiina ah oona niga caqli badnayn, nigana aqoon badnayn baa iibsanaya. In Somaliland baa iibsanayso oo qowmiyadihii deganaaya kale iska iibsanaya oo beera ka samaysanaya iyo mashaariic. In Etoobiya ay iibsanaysa. Jabuuti inta ku nool way dhammaatay oo dee waxay ma noqotay uun meeshaas ganacsiga iyo xerooyinka diyaaradaha militeerka iyo ay ka kacayaan, qiiqa iyo sunta iyo gaaswaalka iyo balaayada iyo ee laguba noolayn bay noqotay, iyo shirkadaha Shiinuhu uu ganacsigiisii marinayo. Marka waxa weeyaan may tidhi baa taalle. Maantaad nooshihiin, maantaad madaxiinu muuqdaa, maanta ayaa maaragtay dad sidiinii ah ay shaqaysanayaanay la hardamayaan noloshooda iyo xuquuqdooda ay u dagaalamayaan. Waa iniga arkay Tigreeg iyo daraad fara kulu lagu qabtay oo Etoobiya oo dhan ay iskugu tagtay. Wayniga arkaya maanta inay caasimadahoogiiku dalbaadegayaan, ay ciidamadii Etoobiya ay lagu tooganaya caasimadihii lagu dhexlaynayo, sidaa dirsin darsin loo rasaas loo marinayo, badhna baabuurta intoo lagu xidhay waddooyinka la jijiiday. Dad baa u dhintay, dad baa u dhintay oo maaragtay iska riday culayska. Wixii dhintayna way ka dhinteen, wixii noola nolol bay ku noolaanayaan. Marka ummadda reer Jabuuti, arrinta aan ka hadlaynay maanta waxa weeye: intaad taashka sidii lahayd ama sacabka tumi lahayd, adba noqo, adba noqo ka loo tumo. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa ciddii soo qabsanayso inaad taashka daba sido. Wayniga arkayo fanaaniintii waddanka. Maalintii dhaweed waxaan idhi markay ay waja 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 wala yidhaaheen fanaaniintii fanaaniintii ay yidhaaheen, waa anigii halkaa intoo soo fadhiistay waxaan idhi: war wax fanaaniin la yidhaaho oo jirto ma jirte e, Afarta qof ee Ismaaciil iyo hooye ku waalatay Khadro ee afkoogii uu noqday hooye aabbo, ummaddana waxuma soo wadaan, iyakuna naftooda waxuma hayaane. Fanaaniini ma jirto. Nimco Jaamac iyo waxa u dambeeyey Qarshiile iyaa u dambeeyey, iyo maaragtay Faadumo Axmed iyo Faadumo Xabiib Belbelaaf, kuwaabaa u dambeeyaan. Kuwaa de wixii dhintana way dhinteen, wixii noolla waa kuwa way aamuseen oo way god bay ka galeen dhibaatada ka dhacaysa waddanka iyo in ka hadashaba. Ma waxaad aragtay fanaan aabbiyo hooya kuwaasha oo halkuu ummadda ka baraarujin lahaa, meeshii fanka uu ka geli lahaa garan waaye, oo meel khaldan, meel khaldan buu fankii kaga jiraa? Maalintuu bukoodana uu bukaayo, maaragtay, soo caawiya. Yaa caawinaya dee? Yaa caawinaya? Ma hooya aabbaan caawinayna? Ma waxa jira fanaan maanta la odhan karo ummadda reer Jabuuti buu matalaayo u hadlayaa? Waxaa u dambeeyey, muxuu ahaa inta dhimatay, waxaa u dambeeyey, maxaa la dhahaa, Gaafane, Allah raxamo, oo ruwaayadihiisii maanta ay ku leeyihiin qaymo Facebooka, inkastoo Jabuuti uuna qaymo ku lahayn, ubadkiisiina aad ogeydeen in baraha bulshada maaragta looga baahaynay, ay ka cabanayeen. Waxa uu ka shaqaynaya, ku mashquulsanaa, waxa ay ahayd in uu ka hadlo ummadda reer Jabuuti dhibaatooyinka haysto ee dhinac walba ka haysto, inuu maqaayad ku matalayay. Maqaayadan adeerkay baa iskale, maqaayadan shubaramaan baa dalbataye baastaan ku siin, baastaa dalbatee bitibwa iyo naalaan ku siin, waxaan doonaan ku siin, adeerkay baa iskale, meesha adeerkay baa iskale. Inuu ku matalayay riwaayad, Allah raxamo Gaafane. Waxay ka dhigan tahay waddanka Jabuuti waa maqaayaddaa weeyaan. Maqaayaddaas dee adeerkay baa iskale baa ka shaqaysa Jabuuti, oo waxa weeyaan odayga Sakariye Maxamed Jaamac, afartaa qofee dee meerta uu dhiibtay ciidamada ee maaragtay wax aqoona iyo wax meeriyda oo ay ku gaadheen darajada aan lahayn ee faamiiga loogu dhiibay ama adeernimada ayaa iskale waddanka. Fu'aad wuxuu ku dhex dhacay wixii uu soo bartay, adeerkay baa iskale baa ku dhex dhacday. Waar diyaaradan ayaan soo bartay oo waday oon aan aqaanaa siday hawada loo geliyo iyo siday u kacday iyo sida loo fadhiisiiyo iyo sida loogu socdo dayaxa iyo xidigaha iyo cirka iyo hawooyinka iyo iyaan aqaanaa, iyo meesha adeerkay baa iskale. Wihiibow, wihiib baa yidhi adeerkay baa iskale maqaayadan. Ama diyaarad soo baro ama dubloon hayso ama dabeer kaxee, aday ku taallaa. Faadow kalluun biyo ku jiraa tahay buu yidhi, haddaad aanad kabahayga iga daba gurayn iyo anuu kuma noolaanaya halkana waan ka tagi. Intaas ahayd wuxuu Fuaad dhibaatada ku keentay. Marka maqaayadaas Ismaaciil Cumar sacabka inay u tumaanba maalinta ay shaqada laga eriyo, maalinta uu fanaanku maaragtay uu bukoodo, maalinta wuxuu wax ku bixiyo waaye ee maaragtay uu suuqu ka casaado, baraha bulshada ka soo qayliyaan. Intaa ka horreysana hooya aabbo ayay nagu wareeriyeen, maaragtay nooga dhigeen fan bay nooga dhigeen hooya aabbo. Waa aniga yidhi, waar ha iska dhigata dadka Soomaalidu, ha iska dhigtaan ruwaayadda. Ummaddii reer Jabuuti baad ka qaadeen dhadhankii iyo fankiibaad aad ur uga dhigteen. Maxaa la daawan? Qof reer Jabuuti ah lama daawan karo. Cawaalaa ugu dambeeyo, Cawaalana hooya aaba kolkuu yidhi maalintii baa ugu dambayso. Alla ilaah, waan ka hadlay Cawaale, inaad dhegaysateen maan malayn, way ku jiraa YouTube-kii. Waxaan idhaha aqoonsiga fanaanka iyo aqoonsiga qofka biniaadanka bulshada hayso. Cawaalo, maalinta aad isku dhiibtay taliska aad u heestay, aqoonsigii bulshadu way kaala laabantaa idhoo dee waa kaa dhalinyaro ah waxaa loogu dul keenay aabbow soo noqo mar kale, waa kii loo dul keenay, looga yeedhay Garoowe iyo maaragtay Muqdisho ad arkayseen isagii halkaa jooga. Laanna waxaa la rabay inay ummaddu daba socoto. Cawaalana kolkuu laba heesood, saddex heesood markuu tegey dambe, ummaddu miyuu sixri, ma sixri buu u samayni, ma sixir buu u samay? Kolkuu Cawaala ummaddii toosin kari waayaa la yidhi, bal kuwan ha toosiyaan oo maaragtay show han uga dhigno. Marka waxa weeye fanaankii baad arkaysiin oo sidaa noqdo, ay codkiisii bilaa dacmad noqday, codkiisii baa noqday hariko maraq, dhadhan iyo dhaacide, aabbo hooyo, aabbo hooyo, hooyo aabbaa ka intaasay noqotay. Ummadda reer Jabuuti si riwaayad la galo oon gallo waxaa noogu dambaysay, beeniima sheegaya, riwaayaddii Faduun Axmed, Faduun Ducaali iyo Nimco Jaamac ay saaliinka ku dhigeen, saaliinka ay fidhinka gashan tahay. Nimco Jaamac iyo Faduun Ducaale Ay ku dhigeen saaliinka. Taasaa noogu dambaysa riwaayad aan gallo oo maaragtay la buuxiyo oon soo gallo. Taasaa noogu dambaysa ummadda reer Jabuuti. Marka waxa weeyaan dhalinyarada Soomaalida hadday noo timaado ay maaragtay dadka maaragtay ay maaweeliyaan, anugu aniga yidhi waan soo dhaweynayaa. Fanaaniin aan leenahay oon wax u dhowrno ama aan u kaydinno ama aan u doodno ama aan xaquuqdooda ilaalino ma jiraan. Qofku markuu xaquuqdaada ilaaliyad xaquuqdiisa ilaalin, laakiin qof 5000 la siinayo aabbiyo hooye leh oo isagiiba ey laga dhigay, maxaad de ugu doodi? Maxaad se ka dugsan? Markaa fanaaniin ma lihin, odaya ma lihin, dibiteeye ma lihin, wasiirre ma lihin dadka u hadla, baarlamaan dadka mateli ma jiro, dad bulsha kuwa shacabka lasoo doortay ma jiro. Maalinta la idhaaho waa lagu doortay, ina cidiba ma doorana, isagaa doortee, maalintaasuu dad iyo telefoonada bedelaa, kama qabta dadka telefoonada, maxaan ku idhaha, albaabku dadka ka xidhaa, wuxuu yidhaahaa maaragtay sankuu taagaa, wuxuu ma garanayna wax loo akhriya. Ummadda reer Jabuuti sidaasay u noqotay bilaa dooq, sidaasay u noqotay bilaa doorasho, sidaasay u noqotay bilaa aabbo, sidaasay u noqotay bilaa matalaad, sidaasay u noqotay bilaa indho. Marka waxaan sheegayaa awood bal inay in yar uun naftu inigu jirta, inigay wax inagu hadheen haddeete soo kaca oo hadal murtile. Waxaan usoo laamayaa Etoobiya, waa inigaa arkaya waxay ku jirtaa qowmiyad walba awooddeeda iyo cududeeda inay soo bandhigto, dhulballaarsi inay ku jirto, isjiirjiir iyo siriiriix inuu ku jiro. Haddaan si dul ahaaneed u hadlo, Soomaali halkay joogtaa? Soomaali halkay ka joogtaa Etoobiya? Soomaali halkay joogtaa? Maamulkii Soomaalida loo doortay ma taashkay sidaan oo waxa weeyaan dadkaa taashka sidee sheegaynaba, mise waxa ay dalkoogii iyo dalkii ay mas-uul ka hayeen iyo dadkoogii bay meel gaadhsiiyeen? Waxa weeyaan dadku siyaasiyiin ma wada noqon karaan oo adduunka siyaasi lama wada noqon karo, laakiin waxa weeyaan waan ku fashilanay Etoobiya. Dadka Soomaaliyeed, qowmiyadda Soomaaliyeed, Etoobiya way ku fashilantay wixii ay xaquuq ku lahayd dhul ahaan, khayraad ahaan, dhaqaale ahaan, dhul ah, maxaa la dhahaa, wax walba inay dadka Soomaalida ee Etoobiya ku nool yihiin maanta. Qoomiyadaha kale oo dhan xitaa waxay nagaga horreeyaan dhul beereed iyo qodaal iyay nagaga horreeyaan. Qofku hadduu dhul beereed leeyahayna qofkaasi si unbuu u noolaan karaa, meelna uu gaadhi karaa oo maaragtay dee. Laakiin annaku waxa weeye dadkeennii ku miyi jooga iyo ku magaalo joogiba waxa weeye waa wada safar. Ka magaalada joogina waa safar oo Oromo u safraa, uu jaad u doontaa, uu maaragtay cunto u doontaa, oo waxay soo beeraan u cunaa. Ka miyiga joogina Oromadaa unbuu u safraa. Marka waxa weeye dhulkiina dee nin isagiiba safari dhul ma ilaalin karaa? Qofku degaanba ma ah. Had iminka waxa dhacday dadkii galbeedka City, bal haddaan example nii soo qaatay, ee ku noolaa Cundhufo iyo Cadayti iyo degaanka, miyi iyo magaalo way isla dumeen. Mar mid ahaataba isla dumeen. Sababta iskula dumeen, dadka miyiga waxay ku noolaayeen magaalada, waxay geyn jireen xoolaha ay iibinayaan, way u dhoweyd, waxay kaga bedelan jireen raashinka, waxay subag yar hadday helaan, hadday xoolo iibinayaan magaalooyinka u dhow intay geeyaan bay safar iyo waxay u baahan yihiin iyo baahidooda kasoo qaadanayeen, si deg dega xoolahooga ugu soo laamayeen. Ila neefka ninka baadiye sanadkiiba mar buu soo safri karaa, uu magaalo keeni karaa, wuxuu isku dardari karaa Jabuuti keeni karaa ama Etoobiyadaa kale. Laakiin nolosha wuxuu neef iyo laba intuu kaxeeyo ayuu reerka wixii ay baahi leeyihiin deg deg ugu soo iibin jiray. Maanta waxaa dhacday kuwii magaaladana inay dee aad ogtihiin inay qaxeen, ina Jabuuti soo gashay, ina Etoobiya Diridhabi iyo dhulka lagu sheegay, ina hareeraha laga joogu haraad ku lahay dhulka. Kuwii miyigana meel ay ku safraan iyo meel ay maaragtay ay waayeen, iyaga laftigooga ay dhibaataysan yihiin. Waxa weeyaan Etoobiya dhibaatadaabaa ka jirta. Bini aadamku hadduuna tashan, uuna is aaminin, uuna is aqbalin, uu xumaanta iyo xasadka iyo dhibaatooyinka ku dhex jira iyo qabyaaladda ku dhex jirta iska saarinna, hoog iyo halaagaabaa u dambeeya if iyo aakhiraba. Marka qoomiyadda Ciisaha la yidhaaho ee Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Geeska Afrika Ilaahay dhigay, weli ma arkin qoomiyad ka xaasid badan. Xasad haddaan maanta halkaasi soo taago oon idhaho, war maanta waxaan ahay ninkaas Migil ama Mandeelo la baxay, cod baan wax ku doonayaa. Dee waxaa dhici karta afar qof oo aan jufada ama aan ka tirsanahay inay soo garab joogsato, siday isku sii kala dhilayaan weliba ay maaragtay jufada lugta u hooseysa ay soo garab joogsanaysa. Horta qabyaalad waana nooga tegey, maaragtay, in qofkaa karti lagu qaymeeyo, kartidiisa lagu qabyaaladda. Waxaan dhahnaa Soomaali baa qabyaalad isku lays. War wahasha annaga inagu quruntay baasha kolkay qaraxdayba fiican tahay, laakiin kolkay kansar noqotay, caloosha kaaga dhacdo, ay uurka kaaga dhacdo, ay madaxa kaaga dhacdo, dee waaba kolkaaba ugu daran tahay. Maanta Etoobiya saame qaybsigeega qoomiyadda Ciisaha dhibaataa ka jirto, dhibaataa ka jirto, waxa ka jirta dhibaato xun. Waxaan maqlaynay in la yidhi degmooyinka reerahaabaa u badane, haddii ay magaalo noqoto oo degme ahaan loo aqoonsado, annagu kama soo baxaynee dad kalaa ka soo baxaya, hala qaata inay badh yidhaaheen. Taasaan maqlaynay. Ma xumaanta nooca halkaa gaadhay? Jabuuti waxa ay iskugu quruntay ee ay qurunka iyo xaarka iyo kanicada iyo dirxigu u galay, midba midka kaluu ku xaasidaya, iyagaas xaasidayo, xasidkiina iyagiibaa ku dhammaanay. Soomaaliya oo intii aan ku lahayn Somalilan iyo degaankaan ka deganayn, waxa weeyaan siduu reerba reer iyo maaragtay ay u lahaayeen. War halkan Yunis Muusaa dege, maxaa naga gala halkan? Mamaasan baa dege, halkan maxay saa u lahaayeen? Haraad iyo geeriyaad bay noqotay. Meel beer lama leh, meel biyala ma leh, meel magaalana oo fiican ma leh, meel waddan ma waddada yaree maraysa ka baxaysay Saylac ee dhex maraysana Muuse Biixi baa ka leexiyaa layidhi. Uu ka leexiyo, buur buu mariyey oo afar tuulo oo aan dee wax tuulo lagu sheegay bahayn, sidaa hadha gaaloo kala waa Aashacaddi iyo Qoshi iyo maaragtay Aashacaddi iyo Waraabood iyo Ceelgaal iyo waxay maraysa halkaa. Afartii tuulo ay sidaa u maraysayna ee maaragtay waa laga bedelay. Wax maqaayad fiican kuma oolin, dukaan fiican kuma oolin, aqal fiican kama dhisno, waxba kama dhisno. Waddadii waa laga leexiyey oo waxaa la yidhi waxaani wax qabsanaya mayne, magaalooyin cusub dad dhista hala dhex mariyo. Marka waxaan inii sheegayaa oo maanta aan halkan ka sheegay oon hore odhan, ilkaha waxaa la yidhi hilibka lagama wada gure eh, laakiin waxa weya nin aan run kuu sheegin waxaa la yidhi run kuguma ooyin. Qowmiyadda Ciisaha la ydhaahay xasad aanan dhaqan u lahayn oo odayadii hori lahayn oo 30-kaa sane ee ugu dambeeyey ama 40-kaa sane ee ugu dambeeyey, alla leh dad taariikh leh, dhaqan leh, sooriyeyn leh, wax wada cun leh, isjacayl leh, isgarab joogsi leh, isgargaar leh, isgacalsado, iswalaalsado, isweheshaday ahaayeen. Laakiin 40-kaa sane ee calanka Jabuuti dhashay qabyaalad baa noo dhalatay, xumaan baa noo dhalatay. Waxa calanka Jabuuti dhameeyey reerba reer siduu madaxa u qabanaye, reerkan meeshaan ka tirtirnada loogu hayay ayaa iyagii iswada tirtireen. Sida lagu tirtiray ma idiin sheega? War furlaba hortana reerkan dhulka sheeganaya xuna aabi wase dhulkan leenahayda nagu hayo, hortaan ka tirtirnale meesha. Wax alla wixii Maxamuud Xarbi markii laga soo bilaabo, wax alla wixii rag fuurlaba ah ee ilkakaawo ah ee aqoon-yahan aha ee waddanka wax u bartay ee siyaasiyiin aha ee injineera aha ayaa la dhameeyey. Horoona lagu xigsiiyey, Sacad Muusaa lagu xigsiiyey, Walaaldoon baa lagu xigsiiyey. Maanta oo ugu dambaysa Yonis Muuse weyniga arkaya maaragtay buldhaqoo lagu laayay. Reerba reerun baa laleeyahay qabahan tirtirne, midba midunbuu lugaha iyo madaxa qabanaya. Waxa Jabuuti dhameeyey ee baabi'iyey waa iyaka, iyakaa isbaabi'iyey. Iskuma gurmanayaan, iskuma hiilinayaan, isma garab joogsanayaan, waa xaasid bay noqdeen. Marka waxaan leenahay xasidka haddaad ka bixi weydiin, dee dabargu'iinna inii dambeeyo, dabargu'iinna iyo inaad geeska Afrika liniga tirtiro ayaa inii dambeeyo. Marka inaad isku tashatiin inigay dan inii tahay, meel kastood joogtiin ood aad cadowgiinna iyo dantiinna labadaa aad u midowdiin, cadowgiinna iyo dantiinna. Adduunyada qof walba maanta Canfari waxay leedahay triangle bay samaysatay, way isku tashatay, waxay leedahay Jabuuti hadday jirtana hashaa weeyaan maaragtay qaybtayda iigoo laleeyahay, hasha qaybtayda iigoo sharci baa u goynaya, barya maaha, waa qaybtayda iigoo. Baarlamaanku hadduu 60 yahay 32 isi, 65 hadduu yahay 32 isi, hadday wasiiradu 20 yihiin 10 isi, haddii directeeradu ay 50 yihiin 25 isi, sharci baa ii goynaya kuleeyahay. Oo wixii Jabuuti maanta waa Waxaygu waa sharci. Anaa u joogay oo xeradii Lemonnier ee Maraykanka dadkii imtixaanada laga qaadayay ee 3500 dad Soomaali ay ahaayeenba, maba ahaynba dad reer Jabuuti, dad Soomaaliya ka yimid oo warqada loo sameeyey bay ahaayeenoo maadaama Ingiriiska yaqaaneen oo waddankana dee waddankiina waddan musuq maasuquu noqday, way imanayeen. Kaarkaa la siinayay, kaarka marka la siiyo imtixaanku marayay Ingiriiska, Ingiriisku xagga hore kaga qaadanayay. Dadka Jabuutina dee waad ogeyd, Faransiiska qofku hadduu ku hadli waayo qof jannadii gelin buuba ahaaba, waa taqaaneen. Faransiis ma taqaano, waa baadiya buu yuu ku odhanayay. 3500 oo qof xeradii oo la qoray oo weliba dadka ay yihiin dad reer Somaliland ah oo Ingiriiska yaqaano oo qofof yar oo ay ku dhex dhunteen aan tire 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 badnayn ayay iyagu yidhaaheen, war meeshani saami qaybsi weeyaane, qaybteedii hana naga sii. Anaa u joogo 500 oo qof oo uu soo saxeexay décret présidentiel ku saxeexan in la geeyey liis oo iyo tiradii 500-ii oo qof oo Canfare ay soo qaybtintay oo gobollada laga soo qaaday oo hijada laga soo qaaday oo caasimadda laga soo qaado, xaafad xaafad laga soo qaado, la keenay ayaa saa loo qoray. Waa qaybsi. Canfari maanta Jabuutina waxay ku leedahay, hadday jirtana dan baan ku qabaa, hadday jiri weydana waxaygu ii dhisan yahay, triangle baan leeyahay, Canfar weyn saddex xagal baa la ydhaha, Canfar baan isku geynayaa, dhul ballaadhan baan haystaa, then maxaa la dhahaa, wixii waxaasoo dhan baan isku keenanayaa, boor baan tijoore ka samaystay. Waxaa maanta cidlo joogo Isaaqeygada buursine waxa weeyaan dee Hargeysiya waxay iska hagaajisteen, muxuu ahaa, iska eeganayaanoo xitaa qofku Jabuuti hadduu ku dhashay waxaa la yidhi haybiba tolkeed raacday, haybi tolkeed raacday baa la yidhi, oo meeshu tolkii jiruu iska tagi karaa oo tolkii meeshuu leeyahay iyo wixii tolkii u qabtay iyo wixii uu u dhisay isagaa iska leh, cid u sheegan karta ma leh. Laakiin cidda maanta aanan Somaliland wax ku lahayn, Itoobiyana wax ku lahayn, ee Jabuutina wax ku lahayn, ee maanta saacaddaa aan joogna hadhagaale biyo u doonata ee uu biyo nasiiya ka leeyahay ra-iisul wasaarihii waddanka, waa waxaan Jabuuti ku noole ee maaragtay Ciisaha laydhaa ee Jabuuti laga baabi'inayo ee taashka kala sido, taash kale ayay sidaan, sacabkay tumaan, iyagu wax iskama dhigaana, dadka kale wax ka dhigaan. Kuwaa weeyaan karis xun, iyaduna wax kula abaalay. Waa anigaa inii sheegayo kolkii dadka la leynaya reerba reer Yonis Muse waxaa la yidhi, war war ka keena, kabahooga keena, uurweyna ugu yaro ina yaabe oo qof caskari ahaa maalintii la dilay wixii ay la soo baxeen farda fardayn iyo jiirhjiidh. Waa anigii halkaa iniiga sheekeeyena idhi chef quartier yar, waa chef quartier, chef quartier yar oo ina Iidla la yidhaaho oo Belbele degan oo aabihii galbeed oo ku dhasho galbeed ka yimid ayaa doonay gurigayga inuu maaragtay xaraashto oo ugu sheekeeyey nin mamaasana guriga han ka qaadana, ninkan guriga quruxda badan u dhistay han ka qaadano. Uu ninkii mamaasan iga yidhi, waanigii iniiga sheekeeye waday Turku fadhi la ydhaha inuu dhintay iyo kala ma aqaano, dadkuna kala damiir badan, kala roon, kala bolotiig fiican. Guriga ha ka qaadana buu yidhi. Maxay ismoodayaan buu yidhi, inayaaba ma jooga meesha, kaba hoogaan keenne. Uu odaygii intuu ii yeedhay iga yidhi, waxaas buu Ismaaciil Cumar tala noogu dhiibay, waxaas buu Ismaaciil Cumar iyuu maaragtay iyuu gacanta nooga riday, waxa sidaa u fikirayo ayuu Ismaaciil Cumar noo dhiibay buu. Reerba reer buu sidaa ugu socdaa, ayuu u dhammayn loo diray oo loo soo basaas soo qabo soo. Maanta hadduu Urweyne qabto maxaa waa dad Ciisa ayaa heen lahayd, hadduu Furlaba qabto waa dad. Maalintii saacaddii uu samaynaya Yaasiin Yaabe afgembiga, Belbelaan jooga, Sheekh Muusaan jooga. Waxaa nin aan buulka isla ciyaari jirnay balaaska Sheekh Muuse oo Urweyne ah ayaa baakoorad intuu sidaa u qaatay balaaskii hoos sare u orday meeshii Nuurmadoobe agtiisa oo yidhi, ma maantuu Furlaba maaragtay doonayaa inuuna qabsado? Ma maantuu doonayaa Furlaba inuuna qabsado? Waa inuu dadku wada maqlayo malaha ma fahmay. Sidii qof waashay buu sidaa balaaskii hoose sare intuu orday buu sida waa reero sidaas kugu xun. Furlaba hadduu i qabsado muxuu igu samayn karaa? Muxuu iga qaadi karaa? Ma xaquuqaan leehuu iga qaadi karaa? Ma sharci buu i siiyey? Ma dhul buu isoo geliyo iga saari karaa? Hadduu Urweyn ay qabsado muxuu igu samayn karaa? Ma dadnimadaydu wax ka bedeli karaa? Ma waxaan xaq u leh u qaadan karaa? Waxa weye hadduu Horoona qabsado muxuu igu samayn karaa? Hadduu Yonis Muuse qabsado muxuu igu samayn karaa? Muxuu iga qaadi karaa? Hadduu bal ka waran, waa dad xumaan laysku geliyey oo midba midka kale aan is aaminayn. Waxa siyaasigoogu la guulaysan layahay, waxa isbedel uu la dhici layahay, Waxa uu ninkaa mid ahaatee ama qoyskaa mid ahaatee uga faa'iidaysanayo 42-ka sannadood ugu dul fadhiyo waxa weeyaan meesha sartu ka qurusan tahay maaha siyaasi, maaha shacabka. Shacabku waxa weeyaan way codeeyeen, waa la boobay. Kolkan boobku dhacaya waxaa la leeyahay ma ree hebel baa meesha u dhiibaynaa, ma reer hebel buu reer hebel daba joogsan karaya. Siyaasad kansar noqotay ayaa meesha lagu hayaa. Bal qofkaasaan soo qabanayaa, Cali Cabdi. Maalin horena soo qabo soo qoray, bal maantaan kugu eegay inaan kusoo qabto. Cali Cabdi. Cali Cabdi waan kusoo qabanaya. Cali Cabdi, soo qaraac walaalkayow, haddaad garaaci kartid soo garaac telefonka. Inaad soo garaacdid baa iiga dhib yarani, leannahu sawirka markaan ku qoro qofku markuunan iigu jirin 100 magac oo isku mid ah soo baxdo. Marka magacaagii, sawirkaagii iyo magacii xitaa maray isku ahayn baa jirto. Isku soo qaraac haddaad i maqlaysi. War wax sheeko la wadi kari ma jire. Ciise dhintay yaa maanta meeshan yaan ku haynaa. Taashka daba sida qof tusmaytay si tc adoo adiguba amba sacabka tumi lahayd, adiguba adigu adba noqon ka loo tumo. Hadalkaasi waa.